Puntland waxa ay heegan buuxda gelisay ciidankeeda, iyadoo Jenaraal Jimcaale uu Muqdisho jooga uu fulinayo ama uu rabo inuu u dhaqaaqo deegaanadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan. Gobolada Puntland waxaa xilligan laga dareemayaa xiisad amni iyo dhaqaaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo salka ku haya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay Puntland inay si weyn u adkeysay ammaanka magaalooyinka waaweyn sida Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Ciidamo dheeraada iyo gaadiid dagaal ayaana la dhigay baraha kontarool iyo marinada laga soo galo magaalooyinkaas si loo xakameeyo dhaqdhaqaaqyada hubka iyo ciidamada kala goyshaya ama u kala gudbaya Puntland dhexdeeda. Tallaabadan waxa ay timid kadib markii golaha wasiirada Puntland uu soo saaray amar adag oo uu ka mamnuucaya in ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ah ay iskaga gudbaan deegaanada maamulkaas. Go'aanku waxa uu muujinayaa kalsooni darrada dhalatay iyo is-hortaagga tooska ah ee lagu sameynayo saameynta ciidanka dowladda dhexe ee ku leedahay Puntland. Dhanka kale, cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo horey ugu sugnaa gudaha iyo hareeraha magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso ayaa bilaabay diyaargarow iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Arrintan ayaana aad u dhalisay cabsi laga qabo inay isku dhacaan ciidamadan maxalliga ah ee Puntland iyo kuwa federaalka, maadaama labada dhinacba ay ku jiraan heegan buuxa. Magacaabista taliye Jenaraal Jimcaale iyo qorshaha saanadda ciidan, maxaad ka ogtahay? Xudunta xiisadan cusub ayaa si weyn waxay ugu xiran tahay magacaabistii dhowaan ee dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ee ugu magacaawday taliyaha qaybta 54aad, fadhigeeduna uu yahay Garowe. Qorshaha dowladda federaalka ayaa la sheegay inay tahay in dhammaan ciidamada federaalka ee ku sugan Puntland la hoosgeeyo hal talis oo uu isagu hogaamiyo, waa taliya Jimcaale. Wararka hordhaca ayaa iyakuna sheegaya in Jenaraal Jimcaale iyo saraakiil kale oo hadda ku sugan Muqdisho ay qorsheynayaan inay dhowaan gaaraan Puntland, iyaga oo wata saanad ciidan iyo agab hub ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo ciidamada federaalka ee gobolka ku sugan. Arrintan ayaana keentay in Puntland ay sii adkayso baraha kontaroolada ee laga galo magaalooyinkan si looga hortago imaanshihiisa ama saanadaas ay halkaa gaaraan. Haddii ciidamada Puntland iyo kuwa federaalka ay ku kulmaan baraha kontaroolka iyadoo amarku uu yahay inaan la soo gudbin, waxay taasi keeni kartaa isku dhac gacanka hadal la adeegsado xabado noolnool. Shacabka ku nool magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyaguna waxay dareemayaan walaac xooggan, maadaama ciidamo dheeraad ah lagu arkay gudaha magaalooyinkan. Xaaladan ayaa sidoo kale saameyn karta ganacsiga, isku socodka dadka iyo dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Xaaladda Puntland waxa ay xilligan maraysaa marxalad xasaasi ah. Sida keliya ee looga baaqsan karo isku dhacanna waa in la helaa dhexdhexaadin iyo wadahadallo siyaasadeed oo lagu xalliyaa khilaafka la xiriira taliska iyo maamulka degmada ee u dhexeeya labada dhinac. Waadi salaama, soo dhawaada asxaabay. Muuqaalkan gaarsiiya asxaabtiina kale, follow dhahana kula soo bira boggan. Mahadsanidin.